Ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay qodobka koowaad xubnaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin sida soo socota: Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Faarax Cabduqaadir Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Marwo Dowso Cismaan Cigaal Dhoore, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo cirka, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Jibriil Cabdirashiid Nuur Xaaji, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mudane Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka amniga gudaha. Mudane Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Daawud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska. Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Jaamac Takhal Cabbaas, wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha. Mudane Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Iyo Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi, wasiirka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada. Qodobka labaad, xubnaha wasiir dowlayaasha. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marwo Muumino Sheekh Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ilyaas Cali Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Marwo Raaxo Maxamed Maxamuud Janaqow, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabdinuur Daahir Fiidow, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Cali Maxamed Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Marwo Nuura Mustaf Guudow, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Mudane Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Maxamed Cali Cumar Caananuug, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Axmed Cusmaan Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Doctor Sulaymaan Cali Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Cabdisalaam Shariif Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Genaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Marwe Aamine Xasan Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Doctor Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha amniga gudaha. Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka. Marwo Maryan Maxamed Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Maxamed Bashiir Cali Baxnaan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax, wasiiru dowlaha wasaaradda korontada iyo biyaha. Mudane Doctor Aadam Ibraahim Awxirsi, wasiiru dowlaha wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada. Qodobka saddexaad, xubnaha wasiir ku-xigeenada xukuumadda cusub ee federaalka. Mudane Saalax Shariif Sayid Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, wasiir ku-xigeenka, halkaan ku celiyo. Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Mudane Saadaam Maxamuud Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Genaraal Sulub Axmed Firin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Xuseen Axmed Culuso, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Aadan Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Maxamed Cali Maxamuud Tam, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Cabdixakiim Jimcaale Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mudane Cabdiwahaab Cabdi Cumar Caananuug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Isaaq Maxamed Maxamuud Obow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, waa wasaaradda amniga gudaha. Mudane Mudane Isaaq Maxamed Maxamuud Obow waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Marwo Sahre Yuusuf Cige, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka. Mudane Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Cali Ifiye Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska. Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Ibraahim Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda korontada iyo biyaha. Marwo Fahma Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Iyo ugu dambayntii mudane Doctor Saciid Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada. Wasiirada cusub ee la magacaabay maanta waxaa la farayaa in ay si deg deg ah ay ula wareegaan xilalkooda kadib marka la dhaariyo wasiirada. Qodobka ugu dambeeya shanaadna, magacaabistani waxay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa ama lagu baahinayaa warfaafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.